Munaasabada lagu soo bandhigayay cilmi baaris lagu sameeyey ahamiyadda bulshada ay u leedahay dib u heshiisiinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta ayaa waxaa sameeyey Yaxya Cumar Xirsi oo ka mid ah ardayda wax ka baratay Jaamacadda Badweynta Indiya ee magaalada Muqdisho. Cilmi baarista ardaygu uu sameeyey ayaa lagu muujiyey habka loo maro dib u heshiisiinta iyo kaalinta dowlad goboleedyadu ay ku leeyihiin, iyadoo cilmi baarista laga sameeyey magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, sida uu sheegay Yaxye Cumar Xirsi oo ah ardayga cilmi baaristaasi soo sameeyey.
In la sameeyo iscafin guud oo ku saabsan wixii dadka kala gaaray intii dagaalka sokeeye jiray. Waxaa la ogaaday inay fudayn karaan dib heshiisintaas in la qabto, in la helo dhaqaale ku filan, in dad dacad ka ah arrinta dib heshiisinta ay qabtaan, waqti badan la geliyo, in la helo meeshii ku habbooneed dib heshiisintaas. Waxaa loo baahan yahay guddi dib heshiisiineed oo heer dowlad goboleed ah. Dib heshiisiinta heerkeeda dowlad goboleed kharashaadka ku baxaya waxay tahay inay dhiibto dowlad goboleedka dalka, tan heer federaalna waxaa dhiibaya dowladda federaalka ah. Wasaaradda dib heshiisiineed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa loo baahan yahay si loo helo cid u matasha dib heshiisiinta markay go'aan gaarayaan golaha wasiirada heerarkooda kala duwan.
Xogayaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta, Cabdicasiis Mukhtaar Macalin Qariidi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib u heshiisiinta oo ahmiyad gaar ah u leh dadka Soomaaliyeed ay jiraan caqabado badan oo xilligan ku horgudban.
Dib u heshiisiin dadkii isdilay, bilmatal markaan ka hadlayno dalkii inta ishag Rwanda iyo South Africa, waad aragtay dadkii la dilay, 700,000 oo qofood ayaa bil within one month la dilay, haddana waa laga heshiiyey. Annaga intaas ma dhicin, 1 milyan oo qof ku dhowaad bil kaligeed Soomaaliya iskama dilin, haddana colaaddii waa nagu taagan tahay, ma la heshin. Waa xaqiiq, heshiisiin run ah ayaanan dalka ka dhicin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jaamacadda Indian Ocean, Brofesor Samawada Maxamed Cali, ayaa ardayga sameeyey cilmibaarista ku ammaanay dadaalka badan ee uu soo bixiyey xilliga uu ku holanaa sameynta cilmibaarista.
Yaxye Cumar Xirsi oo buu soo diyaariyey mowduucan dib heshiisiinta ahaa oo meelo xoogaa fogna tegay sidii uu u diyaarin lahaa. Horta dib heshiisiin waddankan waa u baahan yahay. Waxaan u malaysaa in xoogaa aan marin habaabnay oo sidii loo rabay nabarkii oo la dhayina lagama gudbi karo, laakiin xoogaa fikir ka duwan xogeeyaha qabaayo waxaa waaye bulsho oo xoolo dhaqataan nahay. Nin xoolo dhaqanaya haddaa raalli ahow dhahdid, wuxuu ku leeyahay: "Ma iga badis, maxaa raalli ahow id leedahay?" Ya nin laga badiyaa raalli ahow dhaha. Marka dib u heshiisiin conceptigan ah maaragtay, horta waxaa u baahan in bulsho ahaan aanaga fahanno qofkii wax laga hadleeyey iyo kii laga hadleeyey in lasoo hor fadhiisin karo. Biseelkaasna waa in la diyaariyo u baahan yahay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV.